Wacan dadka saan soo sheegay waxay rabaan wax cusub, wixii hore waa ka daareen. Teeda kale, biniaadanka out of curiosity waxay jecel yihiin waxa laga hor istaago ee loo diido ee la dhahaa sameynina inay sameeyaan meesha iyagu ay ka maarata war keenaan oy maarata la soo guriyaan oo fiiriyaan. Saasay Muqdisho ugu soo qulqulayaan iyo Soomaaliya gobollo kale, siiba Muqdisho caasimada Soomaaliya. Hargeysa tegayaan, meelo kale tegayaan, dhulkaas tegayaan, meel iyada oo laga digayo. Hadda si walba looga digay ha tegina. Weliba meelaha qaarkood waxay mariyeen red bay mariyeen, casaan. Hadda dhulkaas moogta waqooyiga bari oo kale waxay ku leeyihiin ha isku tegin Togdheer, Sanaag iyo Sool, saddexaas ku qoran khatar. Laakiin xagga kale waqooyiga bari Soomaaliya dhulka waxay leeyihiin Awdal kale waa tegi kartaa, maxay Maroodijeex iyo Saaxil waa la tegi karaa bay kuleeyihin. Xataa kuwa la tegi karo waxay kuleeyihiin haddayna essential ahayn socodkaaga qaarkood, haddayna daruur ahayn iska daa. Laakiin saasay tahay waa la imanaya. Maxaa loo imanaya? Waxaa kamid ah lagu leeyahay meelaha ugu cajiibsan ay dadku xiiseynayaan xitaa quruxda badan le Soomaaliya. Wax cajiiba yani dalxiisayaashu meelaha ku cararaan ku qubaan. Waxaa lagu leeyahay saxaraha Soomaaliya. Yaa sawiraalkana tusanaa saxaraha Soomaaliya, qaar tagay bahalada ku dul wataan amase maarata sawiraha kasoo qaataan ama ha dhex lugeeyaan bacaadka iyo kuleelka iyo waxa iyo qoraxda dhulkaas ay badana arkin bay. Qaar geelka ay fuulayaan, qaar fardaha, qaar maaragtay baarashuuda laisku soo tuuray. Maxay dhahaan? Barmedig ba dhahan. Baarashuuda yaa laisku soo tuuray, buuraha laisku soo tuuray, hawada qof ku dhex sabeynayo oo kale. Qaar waxay tegayaan kaymay tegayaan. War Soomaaliya waxayna lahayn male. Farshaxano fara badan oo kala noocnooca ayaa dhulka yaala, weliba Muqdisho iyo Koonfur iyo nooc walba maaragtay dhiilo laga sameeyey, bax laga darmooyin laga sameeyey, waxyaalo fara badan maaragtay. Marka wadanka adduunyada ka xiraa ayaa maaragtay loo furay aad iyo aad. Weliba waxaa sii sahla lagu leeyahay e visaha sanadkan waxaa la filayaa e visaha kor usii qaadi lahaa oo bishii Sebtembar sanadka la bilaabay, laakiin ayaan daro maalin la jabsaday, taasina ay dhabal jab ku noqonayso dalxiisayaal fara badan oo iman lahaa wadanka. Kuwii hore tegayna laga yaabaa inay ka qoomayaan isdhahaan informationkaaga banaan ku yaala, taasina ay ugu wacan tahay isjiijiidka iyo maangaabnimada madaxda Soomaalida oonan aqoonba sidii compromise, sidii loo heshiiyo oo maaragtay bal ceebta iyo wejigabax ummadda looga ilaaliyo oo bal maaragtay waxaanay ku dagaalamayaan shilibaadan si oo dhexdoodu maaragtay u xaalaan. Taas fiisaha hadda la jabsaday, inkastoo dowladdu maanta lahayd wax weyn baa laga qabtay wax noocaas, laakiin taas ayaa dib u gurasho weyn dadka qaarkood ku sameyn doonta. Awal marka fiisaha e visaha la sameeyey aad baa lagu farxay. Halkan barnaamijkan ka sameeyey sad la socotaan, waa laga baxay waqtigii hore fiisaha loo safri jiray safaarad, saf la geli jiray, ee haddana foom la buuxin jiray, haddana sawiro soo qaad baxay, lacag boos kusoo wax. Adduunyada online bay tagtay, wax walba click click. Marka waa kheer akhyaaray oo wax lagu farxo runtii. Idaacadihii dhammaan, Daily Mail dhammaan in aan qorin maalmahan dalxiiska Soomaaliya korsii kacay, yani waa ma jirta. Fadlan intaasaan ku ekaanaya, bal sii share gareeya. Aad iyo aad baan ii salaama, xayaakum Allah.